Daawadayaal, kusoo dhawaada Idaacadda Codka Soomaaliyeed. Subscribe gareeya si aa u heshaan war aada u shiilan oo aan shaandhaysnayn oo ka turjumaya xaqaa'iqa maanta taagan. Barnaamijka maanta aynu ka hadlaynaa waxa weeye warbaahinta iyo saskan ay ka qaaday Heegadu baraha bulshada iyo dimuqraadiyadan laynagula wareegaya macnaheedu maxuu yahay, innaga oo laba qaybood u kala dhigaynaa, iyo mar walba maxaa loo abuurayaa fadqalalo siyaasadeed si dadka indhahooda looga jeediyo xaqaa'iqa aynu ku noolahay ee eexda iyo sadbursiga ah. Mediaha ama warbaahinta waxa la yidhaahdo waxaa caalamku u samaysteen waxa weeye in bulshada laga hago. Media controls minds ayaa hore loo yidhi. Waxaa mediaha loo isticmaalaa maadaama aanay dadku meel wada deganayn. Berigii hore Soomaalidu waxay isku wareysan jirtay tuulooyinka marka geela la yaboohinayo ama marka xoola la waayo ama marka colaadi jirto, dab ayaa la shidi jiray. Waxaa iminka isu bedeshay in baraha bulshada iyo meesha la yihahdo TV-yada iyo reediyooyada laga wada hadlo. Hanuunin iyo himilo ayaa caalamka xortii uu u samaystay ee dimuqraadiyaddii, wacyil siyaasi, inay bini aadamku wax ay isku weydaarsadaan, value, milgo iyo maamuus iyo birmageydo inay yeelato. Ma aha in dad isku reera lagu soo ururiyo oo lagu biilo oo dumar ka caaya intay buug qoraan. Laba nooc bay leedahay: waa mediaha quman iyo taqaloocda, good media and bad media. Ta ay Heegadu isticmaashaa waa bad mediaha, laakiin waa fashi. Dagaalkii labaad markuu bilaabmayey, Maraykanka iyo Jarmalka labaduba, Hitler iyo ninkii markii halkaa ka talinayey, waxay labaduba isticmaaleen theorygii berigaa ay soo saareen filosofiyiintu ee loola jeeda magic bullet theory, oo macnihiisu yahay xabadda dahabiga ah ama sixran ee lagu garo maskaxda bini aadanka ah adoo meel jooga in war laguu sameeyo oo laga ilaaliyo inaadan fekerin. Waayo, haddii lagu ado ninkaasi aabahaa dilay, waad ogtay inuu aargoosi ku gelayo iyo ciil iyo cadhow, laakiin ninkii aabahaaba dilay maaha, ka warka kuu sheegaya ayaa aabahaa dilay. Meesha Heegadu vision ma leh siyaasadeed nooca laale iyo noocu yahayba, sababtoo ah waaba idiin caddahay dee halka ay joogaan. Marka waxaa laynagu bilaabay dangaagaale ama demagoguery waxaan la yidhaahdo, in ashkhaas lagugu abuuro oo lagaaga dhex abuuro mediaha. Sababta looga qaylinayo warbaahintan xortiina waa sababta. Waa arkaysa 27-kii May cid soo hadal qaaday ma jirto, waayo ambulance ayay ahayd cusbitaalka ku gaadhsiinaya, wayna gaadhsiisay, wayna dhammaatay. Wixii la laayay iyo wixii u dhintay intii kasoo hadhayna waa kuwii iyagu la dagaalamay ee caawa ay ciidda ka hooseeyaan, caruurtoodiina ay xamaalinta ka tahay ee riboodada ku yaala Heegalaanka ah, dadkii waxmagaratada ahaana ay lacagtu kor qaataan. Mediahan iminka ay ka qaylinayaan sababta keentay waxa weeye xabaal wadareedkii la inoo sameeyey ee beenbeenta ahaa ee lafaha daayeerku ku jiray iyo qaxoontigii Absamaha ee meesha ku laysay Heegadu iyo dadkii lagu xasuuqay Dila ayaa lafahoodii marba qaar lasoo guraya, laakiin adiga la doonayaa in lagugu kaxeeyo waa Isaaq baynu ahayn. Wax Isaaq la yihahdaa inaanu jirin maantaba waa ogtihiin. Waxa weeye hawhaw weeye, habar baa heella tumanayse hawhawda inoo wada. Ninkii odaygaa wuxuu yidhi: "Geel annagaa lehe cid ku faanta ayaanu laanahay." Ideologygani wuu saqiiray, sababtaasina inoogu soo bilaabatay propagandadan iminka loo soo weeraray baraha bulshadu. Ambabaxa ee socodka ayaa ahayd heestii ninkii odayga ahayd. Waa la kala dhaqaaqay, wado dhuxuleedka ay hayso ha sii wado. Demagogueryga ama dhangaagaalahan siyaasadda sheeganaya ee inagu soo biiray ee Heegada ee isticmaala middlemanka, ninka dhexda fadhiya, waxaa la yihahdaa gebigeedaba sinaacati ashkhaas bilhawa, laa qiima lahum walaa taariikha lahum. Dad aan taariikh lahayn oo aan dadnimo lahayn oo aan diin lahayn ayaa la doonayaa in lagaaga sameeyo TV-ga. Waayo, TV-gu mana taaban kartid, mana arki kartid, lamana hadli kartid qofka kaala hadlaya, mana urin kartid, wax idin dhex mari karaana ma jiraan. Dad aan taariikh lahayn oo milge lahayn oo dhul lahayn ayaa la doonayaa in lagaaga dhigo dad jira oo ay ku geliso. Sababtaasayna ka hortimi baraha bulshadu. Sababtaa weeye sababta waxan oo afhayeeni ay marba mid gaaban iyo mid buuran ay isaga soo dababaxayaan. Boobe Ducaale, Cali Guray, ila Xaashiga Garhka Cadle, Raambuusi maad noqon, Jigjiga Rubciyo loo miiso, ninkii awowgii lagu lahaa, Naasir Cali Shire walaalkii Taani, intaas oo mid keliya aadan caanteyn siisateen haddaanay TV-yada iyo magacaa beenta ee loo sameeyey aanay lahayn. Aadan xitaa 3 daqiiqo aadan la fadhiyi karteen, aadan wax isweydiin karteen. Taani oo ahaa ninkii u dambeeyey ee marxuumkii Maxamed Siyaad Barre ka qaaday isbaaradii Kismaayo, ee markuu afkiisa la yaabay afkan ay ku hadlaan dadka reer galbeedku Heegada sii galbeedaysa ee kasii galbeedaysa. Uu yidhi, "War magada biirsibaad ahayd?" Uu yidhi, "May, waxaan ahaa reerkaa meeshaa jooga gobolka Cagaagay." Laba xidigood oo kala qaado yidhi. Waxaan idin tusayaa sidaa ugu fiirsataan waxaan jalaabutayska ah ee nidaamka laynoo sameeyey laga dagaalamayo miidiyaha. U fiirso ninka la yidhaahdo Boqoraabi, lix jeer baa la xidhay si loo aamusiiyo oo dadka loo bajiyo, waayo waa dadka wuxuu ku jiraa badheedha ee fahansan ee mowqif kale waxa meeshan taagan. Suldaan Cune, saddexdii nin ee Garxajis ee milyanka dollarka lagu xukumay si taariikhda loogu samaysto, aqoon-yahankii iyo dhalinyaradii sabaroonka ahayd ee ilaa iminka qaar ay xidhan yihiin, qaar xisbiga Wadani ay ka tirsanaayeen, website-ka xorta ee xalaasha ah ee Hadhwanaag News la yidhaahdo oo laga mamnuucay xitaa in laga daawado gudaha meesha Heegalaanta, waayo waa dhexdhexaad, waa aqoon, waa xirfad, waa warbaahintii xorta ahayd. Anoo dib idiga sharixi doonaa waxa ay dimuqraadiyaddu tahay, sababta loo diidan yahay waxa ay tahay. Warbaahintii ay Heegadu lahayd ee 40-ka milyan ee dollar lagu bixinayay cid daawata iyo cid ka hadasha ayaa la laayahay, oo wixii message-ka ahaa ama afkaartan beenta ah la gudbiyo iyo afkii lagu gudbin lahaa midnaba lama hayo. Ilaahayna la kala beryo og, hadalkana la kala odhan og. Sumallo iyo dhufaano ayaa isdhex wareegaya, doonaya inay bad dadka inay been iyo propagando rakhiisa ay ugu sheekeeyaan. Dadka Heegada meesha uga hadlaa waa wada aragteen. Wuxuu ninka odayga ahaa, "Biyahan horraantooda arkaa, dabadoodu waa huubo." Marka waa in lagu dhadhamo sidii loo weerari lahaa warbaahinta xorta ah ama baraha bulshada oo la yidhaahdo marna Farmaajo lacag ka soo qaataan, marna Talyaaniga ay ka soo qaataan, marna Israa'iil bay ka soo qaataan. Saddexdaba waa laga soo qaadayaa si looga hortago 40-ka milyan ee cashuurta dadka ummadda meesha ku afduuban looga qaato. Sababta loo diido in la isugu yimaado dood xor oo xalaal ah maxay tahay ee Booba Ducaale oo mar walba TV-yada uga gabado Cali Guray oo TV kale oo ummad kale la fadhiya, miyaa aragteen? Ina Xaashiga Garhka Cadle, ina Raambuusi oo arrintaa dad hor fadhiya, miyaa aragteen? Laguma dhaco. Waa dhufaan iyo malooli waxa meesha dhex wareegaya. In la hor yimaado ummadda kale ee lala hadlo waa inu qof kastaa gurigiisa wax iskaga soo duubo oo TV-yadaasi duubaan, mushahaarna uu qaato, kadibna uu halkaa kasoo hadlo. Laakiin rag lalama garnaqsan karo, lamana hor iman karo. Tii dagaalkana waa ogeeday maalintii Jigjiga halkii loo yaacay. Waxyaabaha lala yaabo aan soo xusuustay waxaa kamid a qabiil kamid a nimankaa Habargidir tireeda, laba reer oo kamid a oo aad isu qabta inta badan oo aan garta ku heshiinin. Mar allaale iyo marka ay gartooda dhamaystaan reer kamida unbaa waxay yidhahdaan, "Walax aan idiga warsanay cunugii maxaa qaydka looga furtay?" Waxaanu dhex joognaa waa wax noocaas ah. Habar dhali weyday aleelo ku waalatay weeye sababta noogu dhex wareegaalaysanayo baraha bulshada. Propagandadii iyo beentii ummaddan way ka iibsami weyday. Misleading markaa waa in dhan kale la inoo kaxeeyaa oo la inaga jeediyaa xaqaa'iqa iyo dhibta ina haysata, xanuunkan iyo aafadan iyo eexdan iyo 40-ka nin iyo 100-ka nin ee dibadda joogay mushahaariga ah iyo 12-ka kun ee mushahaariga ee isdhex fadhiya iyo ciidanka qaranka ee taani. Waxaba si mar keliya laynooga kaxeeyo mar walba waa in laynoo sameeyaa, anoo dib ka sharaxi doonaa, creating crisis, in laynoo abuuro fadqalale kale oo siyaasadeed oo lasoo dhex marayo dad la adeegsanayo oo dadkii musuq maasuqa qaybta ka ahaaya ee la qabiilka ah siday sheegtaan ummadda kale, ama aynu kuba sheegi karno Daari Nadwa, meeshii Rasuulku uu sheegay aayaddu kusoo degtay ee munaafiqiintu ay wada fadhiisan jireen. Barahan bulshada aynu ka wada hadlaynaa waa maxkamadda keliya ee gacanteenna ku hadhay ummadda reer waqooyiga ah ee aynu ka sheegi karayno xaqiiqada jirta. Democratic theory-ga, dimuqraadiyadda laynooga sheekeeyey meesha ka jirta Heegalaanta ee qabiilka gacanta ay ku hayaan. Aragtida dimuqraadiyaddu waa public opinionka, waa waxa ummaddu ay qabaan iyo waxa ay wada leeyihiin. Qof waliba aragtidiisa iyo itaalkiisa iyo kartidiisa iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo degaankiisa iyo tiradiisa inuu ku goosto waxa uu leeyahay. Midna ma jirto, 30 kilomitr ayay kusoo ururtay. Anuu mar labaad kusoo celinaya website-ka Hadhwanaag News la yidhaahdo ee iminka ninka Baqdaadi la yidhaahdo ee bankiga haya ee uu ka hooseeyo ninkii criminalka ahaa Ingiriiska ka yimi Heegada ahaa ee meesha uu jooga uu ku maamulo ayaa shaarka loo soo hoos gashtay oo loo soo dhex raacay si loo xidho. Waxaana laga mamnuucay dimuqraadiyadda horumartay ee tii Faransiiska qarnigii 16aad u dhigantaa inaan laga daawanin website-ka waddanka gudihiisa oo la xidho. Waa dimuqraadiyad aada u guul ah. Sababta gudaha looga diiday waxa weeye la dooni maayo in la maqlo warkan iminka aynu sii daynayno iyo wax u dhigmaa. Waxaa la doonayaa uun raggii aynu isla ogeyn inay dadka hortagaan. Tujaarta ama ganacsatada musuq maasuqa ku nool ee cashuurta siisa ee lacagta kale ku kaabta ayaa iyaduna ka mid ah dhibaatada ummadan haysata ee loo baahanyay in lala xisaabtamo, ee marka la qabsadana kusoo yaacaysa qabaa'ilka ummadda reer waqooyiga.
Maxaa meel u dambeeyey buu ninkii Coca-Colaha lahaa ayaa u dambeeyey ee markii hore taageersanaa ninkan meesha yimi. Markii la yidhi Jabuuti loo kaxeeyana, Arab dib ugu soo noqday ee lahaa tollaa ee Arabow. Waxaa ka mid ah kuwa Garxajiska ah ee waayiradoodu yaalaan badda ee la yidhi ma giidaan, ma keeni kartaan, mar walbana 10-ka milyan u dhiibaya Muuse Bixi. Iyaga laftoodu waxay u baahan yihiin in lala xisaabtamo, waayo iyaga ayaa ka tabar daran waxa meesha jooga. Axsaabta muxalalka ah ayaa ka mid ah ee le doorasho baarlamaan ayaa laynoo qabanaya. Doorashada waxaa ka horeysa afartii tiir ee dimuqraadiyaddu ku taagnayd, afartiiba waa la iska indhasaabay. Waxaan la hadlayaa dadka qurba joogga ah iyo dadka gudajoogga ah ama qolqolojoogga ah labadaba. Weli waddanka Faransiiska miyaa aragteen RRU qof guri ugu soo daadanaysa, joornaal qoray ama meel ka hadlay ama aragtidiisa dhiibtay oo jeel geynaysa? Waa taa ila meeshanu dimuqraadiyadda ka dheeganaynaa, aynu kaga dayanaynae. Journalistayaal jeel ku jira miyaa aragteen? Wadaado Araba oo jeel ku xidhan miyaa ku aragteen wadamada aa ku nooshiyiin ee reer galbeedka? Nin baqaya oo meel uu galay miyaa weyday aragteen? Meel uu galo waaye Coldoon oo meel ku garbaduuban oo lagu leeyahay dimuqraadiyad baa la qabanaya axsaabtii miyaa aragteen? Afarta tiir ee dimuqraadiyaddu ku fadhido aan hoos ugu dhaadhaco. Democratic pillarska ka koobaad waa political system and legislative, fulintii iyo sharci dejintii oo la doorto oo xor iyo xalaal lagu doorto. Midna lama dooran, inqilaab bay ahayd. Saleebaan Gaal, ina Kaahin, Muuse Biixi, Taani, ina Xaashi, Boobe, waxaasoo dhan ayaa miiska saraakiisha fadhiyey oo halkaa ka maamulayay sidii loo qallibi lahaa arrintaa ee xagga kale loogu sadburin lahaa. Nimanka mucaaradka sheeganayaana actaro filinka matalaya ama khaa'imiintii filinka actarka la matalayay bay ahayd ee akhirka iyaga waa la toogtaa, labadaba actarka unbaa kasoo baxa. Maxkamad xor ah oo ka madax bannaan fulinta, taa miyaynu haynaa? Haddaynu hayno, waxaan maanta joogaaba inugumay dhaceen. Human rightska, xuquuqul insaankii ma hayno midna. Warbaahin xor ah, intaa midina meesha ma taalo. Waxaana lagugu sheekaynayaa waa dimuqraadiyad. Heegadu mar walba waxa ay samaysaa inay abuurto falanqalalo, creating crisis, si loogu maxlalo ama cover up loogu sameeyo dhibaatooyinka rasmiga ah ee ummadda deegaankan lagu hayo. Lacag dadku lahaa 300 oo malooli ayaa qaybsaday iyo 15,000 oo shaqaale ah. Ila meeraalayso ayaa ummaddii lagu wareejinayaa 24-ka saacadood. Waa aragtaan dad aan soo tabcanin oo aan shaqo tegin oo aan u soo halgamin ayaa ummaddii wixii ay lahayd 99% gacanta ku haysaa. Markay ummaddu soo dhaqaaqday ay tiri waanu xisaabtamaynaana, waxaa laynagu soo kiciyey boodh isku qarintii ama raadgadashadii, in marba nin mucaarad sheeganaya ama muxaafad sheeganaya intuu soo kaco ummad kale oo meel joogta uu afkiisa la galo si looga jeesto arrinta xaqiiqda ah ee jirta ee meesha laysku hayo. Waa diversion baa la yihahdaa afka siyaasadda, oo la yidhaahdo halkaas suucaaya Dhulbahantaa lala hadlaya. Cidda lala hadlaya Dhulbahante maaha, ummaddii waxaan lahayd ee wada joogtay ee Dhulbahanta ka mid yahay ee uu ku dulman yahay ayaa la doonayaa meel kale oo loo kaxeeyo. Taani markuu caayayo Warsangeli, markuu ummadda kale caayayo, uu soo baxay, uu Garxajiska suuqa ku leynayay Ceergaabo markii inqilaabku dhacay, Burco iyo Hargeysa, maxaa xaal looga bixin waaye? Maxaa looga dhigi waayey issue, arrin jirta oo TV-yada soo gasha? Cid ka hadashay ma jirto. Dhiiggaa uu daadiyeyna macno male, inqilaabkaa la sameeyeyna macno male. Ninkan meesha laga soo kiciyey ee labada nin mucaaradka ee muxalalka ka mida iyagu soo direen iyo ka kaleba noocaa ay soo diraan, markay soo baxaan intaasoo caaqil, intaasoo suldaan, si xaqaa'iqii iyo dhibtii iyo aafadii iyo cudurkii iyo eexdii iyo musuq maasuqii iyo jeelkii iyo dhacii iyo wadaadadii ee garbaduubnaa iyo Hadhwanaag Newskii xidhnaa iyo ummaddan habeen iyo maalin RRU-du ay kor taagantay si aan looga hadlin ayaa lagu soo abuurayaa. Arrintaasi waa creating crisis, laakiin arrintaasi waa arrin wakti yar kusoo dhammaata. Temporary solution baa la yidhahdaa, waana waxa ay kusoo caanamaashay. Laakiin iminka waa la isla gaadhay. Waa gaari ostana oo mar walba lagu kicinayo leewar. Waxa meeshan aynu ku joognaa wax nidaam ah xitaa iminka wuu ka hoos maray. Waxaa lay doqontu dabka kaba kacday deemamkay meermeerisaa. Xaqaa'iqdii subaxa labaad ayay dib kuugu soo noqonaysaa. Dimuqraadi iyo doorashadana jir waanigidii soo sharaxay. Duufaan siyaasadeed bay ku jiraan, sababtaasaana ninkan looga soo kiciyey meesha. Yurub, Maraykan, Australia, meel kasta aad joogto, miyaad aragtay qof warbaahin ka hadla oo xidhan oo meel lagu soo xidhay? Waxba kama jiraan. Qof xaal laga bixinayo biya bayaad aragtay? Caalamka kale lagama bixiyo, maxkamad baa la geeya. Hadduu khaldan yahayna waa la khasiraa, haddaanu khaldanayna isaga ayaa dib loo siiyaa compensation ama wixii uu mutaystay. Marka waa arrin xaalad abuur ah. Ninkii intaaba laayay baa lagu leeyahay waa taliyo ciidan ee Garxajiska ah ee meydkoodu yaallo.
Kuwii ka horreeyey ee doorashadii hore ee xaqsoor ee suuqa lagu daadiyey, dumarkii Arab iyo carruurtii Arab laayey ayaa maanta meesha jooga. Cid xaal ka bixisayna ma jirto, cid wax ka qabatayna ma jirto. Marka mar walba waxaa la doonaya in qolo fake ah oo been abuura lagu sameeyo oo la doonayo inay heegadii dib usii noolaato oo la isticmaalo, ay meediyu ka wareegto xaqaa'iqii iyo dhibaatadii la isku hayay. Ideolojiyadani way soo saqiirtay, waayo ummaddii baa isla fahantay. Sababta baraha bulshada loo weerarayaana waa inaan arrintaa la taabanin. Waarkiisoo lacagtii Injineer Yariisow ee Muqdisho laga soo qaaday Berbera, watii guryihii 120-ka guri heegada loogu qaybinayey, ummadii kalena meel ay gasho ay leedahay. Bahalladii afka lagu xidhanayay heegada loogu qaybinayay Berbere iyo gobolka cagaagan, ummadii kalena meel ay afka wax ku xidhato ay leedahay. Sagaalkii jika caydha ahaa ee salaadiinta ama cuqaasha ahaa ee ummadda kale la hordhigay iyo indhe indhe iyo noociisii iyo wixii axsaabta mucaaradka sheegan jirayna lagugu soo saaray, ay kugu soo abuureen fadqalalo aan meella ka qorayn. Maxay dadka meesha joogaa looga buufin waaye ayaxa? Waxaa looga buufin waaya ayaxu ma saara iyaga, waayo iyaga ayax lagugu yay oo lacagtaada ayuu ayaxani isagu cunaa. Haddii caws la waaye, haddii doog la waayeba, cashuurtaada iyo waxa caalamku idi siiyaan ayuu gobolka cagaagan iyo reerka heegadu cunaan. Marka aday ku taallaa tagfi iyo ayax wixii ku cunayaa. Dadkan meediyaha ee la baabiiyey, ee Coldoo ka mid yahay, ee wadaadkii Arab ka mid yahay, ee aan mar waaxida laga hadlahaynin, ee lagu leeyahay haddana mucaarad baana, ee tiirkii afraad ee dimuqraadiyadda ah way idiin muuqataa, iyo kuwan tujaarta ah ee naasnuujinaya jinka dagaagay ee bahasha usoo xidhay, Oromadii iyo marya aloolkii iyo askartii Siyaad Barre ka hadhay iyo wixii Daarood laga helay ee dadka lagula dagaalamayey, raggii 27-ka May ka halgamayay ee soo galay waddanka, ee wixii ka hadhay, ama Ibraahim Leela ha ahaato ama Libaaxa ha ahaato ama Axmed Gacan ha ahaato ama intii kaleba ha ahaatee, ma wada tirin kare e, miyaa aragteen meel lagaga hadlayo? Sababtu waa maya, waayo meesha kama tirsanaa iyagu. Laascaanood iyo Boorame bandow siyaasadeed ayaa saaran oo qofku ma hadli karayo, waa second class citizen. Inankii yaraaye calanka xidhay waa arkayseen, inankii yaraaye laga soo afduubtay ee aabihii dila lagu jiray Boorame waa arkayseen, Beorta Siimow ee afartan nin heegada ee lacagteeda kala guranaysaan. War waxaani mucaaradna maaha, dimuqraadiyadna maaha, waa muxallal been ah oo reer tabar yar oo caqli yar ay ummaddii ku kortegeen. Ka daaya waxaan aa ku sharciyeynaysaan, ama tujaar ahaada ama waxay cagaha ku qaataan ahaada ama axsaab mucaarad oo beenbeen ahaada, ka daaya baanu leenahay ummaddan masiirkeeda lagu ciyaarayo ee aakhiro loola kacayo. Waayo daqiiqad wallahi inaanay taagnaan karayn, waa fuusto batroola oo haash lagu tuuray waxa meesha ka taagani. Sababtaas aanu mar labaad ugu celinaa, Farmaajo iyo qof allaale iyo qofkii kale waa laga soo qaadaya lacag, waana la isla dagaalamaya, waana lagu kala tegayaa, siyaasad iyo xabad baana lagu kala baxaya sidii hore loogu kala baxay. Saskan maanta kusoo kordhay heegada ee mar walba baraha bulshada looga qaylinaya wax kale maaha, waa tala caalwaa. Waayarkii ila meeraalaysada ayaa isku soo afgo-ay oo xagga hore lagaga soo wareegay, waa isku weerwan. Markaa sas bajin cagajuglayn, cidda loo cagajuglaynayaa waayo waa dadka 27-ka May meesha ka halgamayay weeye. Waa ummadan lagu haysto falsificationka ee Boorame iyo Laascaanood fadhiya ee dadka matelayana aa aragteen nooca yiina inta suuqa lagu caayo xitaa aanay jawaabi karaynin. Waa nasiib darro weeye in maanta sidaa loola hadlo Dhulbaante. Aad bay nasiib darro u tahay nimankii Daraawiisheed ee Soomaaliyeed ee taariikhday lahaayeen aa ogeydeen in maanta sidaa loola hadlo oo heego ninka la hadlaya waa Muuse Biixi, maaha ina Cali Waraabe, ha ku khaldamina. Ninka la hadlaya ee fariinta soo faraya ee le Isaaq ii midee, Isaaq aan jirin, aan horena u jirin, iminkana jiri doonin, ee soo dirsanaya ee kamaamka afka ugu soo xidhay waa Muuse Biixi. Waa Cali Guraygii oo dib inoogu soo noqday oo markiiba bilaabay waddanka waa loo simaya, Isaaq male. War wax Isaaq leedaa ma jiraan baanu kaa nidhi, waa lax. Maalintii Jigjiga maxaad u cararaysa adiga Muuse Biixi hadduu Isaaq jiro? Meeshana Daarood la isku hayay ma jirin. Ummad Soomaaliyeed baa civil war ka dhex dhacay, dagaal sokeeyaa ka dhacay, wuu dhammaaday. Tagfi baa soo dhex raacday, tagfidii baa meel walba waa xadhiggii u dambeeyey ee gitaarka ee la garaacayay. Waxaanu ku leenahay kaasi wuu soo go'ay, ma shaqaynayo. Bulshada dhammaan idinkoo midaysan reer waqooyiga ah ee dhallinyarada ah, arrintan ha laga dhiidhiyo. Meesha fariinta laga soo furayana ha la aado. Talyaaniga ku mahmaaha, eyga lalama coloobe, eyga nin kale ayaa lala coloobaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.